Raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana idiin mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qadarinta leh ee qiimaha leh ee aad noogu soo dhoweysay. Runtii waan ku faraxsanay inaan gobolkaygii, degmadaydii Berbera, dadkaygii aan dhex imid. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Somaliland oo xilli abaara aynu ku jirno in Ilaahay raxmadda inoo soo dedejiyo, Ilaahay raxmadda inoo soo dedejiyo, Ilaahay dadka culayska ha ka dulqaado, Ilaahay roobkii si deg deg ah inoogu keeno. Kulligiin waan idiin wada ducaynayaa sida qiimaha leh aad ii soo dhoweyseen. Laba shay un baan halkan u yimid oo muhiim ah. Waxaan doonaya horta marka hore inaan idiin sheego in anigu markii aan bilaabayey siyaasadda, musharaxiintii ugu horreysay ee aan soo sharaxay golaha deegaanka halkan ka bilaabay siyaasadda waa magaalada Berbera weeyaan, oo aan ahaa xisbigii UCID markaasi. Markaa waxaan is idhi, markaad xisbiga UCID khatimaysidna Berbere laftigeeda ku khatim. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa aad iyo aad baynu inagu dadaalay. Culayskay aniga igu dhacay mid keligay igu dhacay maaha, waxa weeyaan waa mid kulligay nagu wada dhacay. Waxaan idiin sheegayaa si badheeraa laynoo dhacay, si badheera ayaa laynoo dhacay. Waxaan aad uga xumahay ninkii odayga ahaa ee 75 jirka ahaa ee hangoolka sidan jiray ee aan islahayn waa nin waa sujuud buu leeyahay. Dhegaysta, ninkaan islahayn sujuud baan sidan jirnay ayaa intuu halkaa istaagay igu yidhi 7 qof buu sitaa. Subxaanaka yaa cadiim. War waxaanaan sitay 7 qof maan sidane, xisbiga waxaa ku soo saaray Ilaahay baa ogaa. Haddana isla khudbaddii buu isaga isku beeniyo, markaasuu baktigaa noo xalaal ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi baktigaa noo xalaal ahaa. Iminka waxaan ugu ballan qaadayaa in maalin dhow oo aan fogeyn maalinta doorashada la gelayo inuu haddana mar dambe baktigu xalaal noqon doono ayaan ballan qaadaya, oo marka ay laba qof ku soo hadhaan ee xisbigaya oo dhan aanu ka rarno, ee taageerayaashii ka rarno, ee weliba meeshuu joogay berigii yaallay aanu dhigno. Markaanu dhigno halkii yaallay, markaasuu haddana mar dambe ogaan doono baktigu xalaalu yahay. Horta walaa waxaan idiin sheegayaa, waa innagoonu dadaalay, waxbaana idinku wada dhacay. Tacsi ayaan horta halkan idinka sidaa, waan idinkana waan idinka tacsiyadaynayaa. Aflagaadadii weliba laynoogu daray, dhexii aflagaada laynoogu daray. War anigu waxaan arki jiray tuug intuu dadka xado dhuunta, laakiin tuug intuu idaacadaha soo istaagay ilaa weliba waan khiyaameeyey, anigu weligay maan arag, intaan noolaa maan arag. Annaga laftarka iyaga walaalayaal, dee dadkii biniaadankii way ilduufaane. Horta annaga waxa ismaan lahayn. Horta xisbi waxaan u tegey ay wan iyo waraabe ku sawiran yihiin. Markaasaa waxaa dhacday cadaaladdiina wuu ku sawirtay meesha, tawxiidkiina wuu ku sawirtay. Dee ismaan lahayn meel tawxiidka Ilaahay uu ku sawiran yahay ayaa lagu khiyaameynaya, horta ismaan lahayn. Laakiin markaan meel wan iyo waraabe iyo isugu tegay iyo cadaalad beela, laakiin waxaan idiin ballan qaaday inaan dib dambe cid dambe u khiyaamayn doonin insha Allahu tacaala. War ma ninka intuu halkaas soo istaagay yidhi anaa khiyaameeyey, waan dhacay, waan maaragtay baktigaa noo xalaal ahaa, markaasuu gulay insha Allahu tacaala waynu guulaysan doonaa. Walaalayaal, waa wax laga xishoodo ayaa maaragtay nagu dhacay. Marka inaan ku qosolno mooyaane, dee walaal si kale horta ma jirto. Ilaahayna waa caadilo, waa nafsigeenna horta waa ina siinayaa, nafsigeenna waa ina siin doonaa. Waxaan maanta haddaba halkan idinka sheegayaa xisbigii sidaa ahaa eenu ku soo tacabnay ee xoog iyo xoolaba aynu gelinay ee codkeennu ku soo saarnay ee idinku aad kow ka ahaydeen ee Somalilandna koone ilaa koone looga gurmaday. Haddii xisbigii maanta uu sidaa noqday, dee waxa weeyaan inaanu ka digan roganno waa lama huraan weeyaan. Maanta waan idinla joogayaa, waan idinla sheekaysanayaa, fikradihiinina waa idin weydiinayaa insha Allah. Anigoo Berbere jooga Ayaan ku dhawaaqi doonaa halka aan u dugarogan doonana insha Allah, anigoo Berbera jooga. Laakiin maanta xafladdan soo dhoweynta ah waxaan doonayaa in aan ku sheegno uun inaan xisbigii UCID aynu ka baxnay maanta laga bilaabo oo aynu tuurnay calankiisana tuura. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa